Iyadoo caadi la iskaga sheekaysanayo qof kuu soo gelayaayo xagga kaleu ka rogayaaba hadalkii, meel aan loo jeedin buu u jeedinayaa. Markaasuu qolkii meeg isku bedelayaa.
Dee miyaad fahansantay kuwa anaa kuu fahansantay. Wuxuu ka imanayaa meel baa qalbadda ku soo xanuunaysaa, isagoo libirsan buu ku imanaya, wuxuu moodayaa meeshii inuu joogo. Halkan maxaa lagaga hadlaya, maxaa la waday toona odhan maayo, moogta.
Haye.
Dabeetana wixii baa ku duuban uu meesha kale kala soo qabsaday.
Waaye.
Maxaa dee adigu mid baahantaa baatay, maxaanu kaa soo qabanaa?
Waayahay, inaad waayahay. Hadda soo galay, maxaa laga hadlayaa? Laga dabageeya.
Ya, maxaad doonaysaa inaan ka hadalno? War heedhan ee Royalo, maxaad doonaysaa adigu? Bankiga qiyaamaad joogtaa, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Soodigii hadda lahaa, soodigii hadda inta la hadlayay maaha lahaa.
Nin horta ninkan ma nin waalan baa horta?
Ama
Maanta waa ayaama horta.
Ama Caynaba aan joogo ama aan joogo.
War caabiyo annaga kuu luulaynane caabiyo, miyaan reer Hargeysa feer isla dhicin?
War haya, baryar suga. Ya.
Reer Hargeysa miyaan isfeerfeedhin maanta feerkii mee?
Mana wadankaygiiyo ii waran waa soole banka qiyaamane, maxaad haysaan?
War heedhe, anaa hadlaye, anaa hadlaye.
Feerkii reer Hargeysaanu sugayna mee? Feerkii mee? Feerkii?
Na wallay ka tahay cidiismay feedhine, waata hilibka lagu cunaya madaxtooyadii.
Anuma hilib baanu idiin dirnay, isfeer Sacuudiyaanu idin idhiye.
Oo isku filanay, waxaan ku weydiiyey.
Ina anagu horta hilibka maba cunno.
War heedhe Royalo, barmuud yar galinaade.
Haddaan reer Burco nahay.
Ninkan banka qiyaama inaad War heedhe, banka yaabo ma na maqlaysaa?
reer Soole.
Bal muud yar gal, Royalo.
Waa gelaya inaad iga raalli ahda ina tuurina inaad sharaf iyo karaamo.
Ya, waaye, muud yar galinaya. Isku filanay dee xukuumadda maystii dad xiirxiiran bay u baahnayd ba. Ila nimankan imika waxaan arkay madaxtooyada dad lagu soo dhaweynayo xiirxiiran baan arkayay.
Horta kaale waxa la odhan jiray mataqaana ariga ariga markuu Ariga markuu warya idaha markuu neef yar wan yaroo galan ka dhasho, waxaa la odhan jiray ha la ilaaliyo, ha la dhaqaaleeyo, xooluhu badinayaayo barakuu wataaye.
Oo kuwii hore kuwii hore time.
Markaa galaaladaasi malaa in adeer barakay wataane, iska daaya, haynagu soo bataane ya.
Wallahi anigu waxaan isleeyahay nimankaa galgalaalan Nimankaa galgalaalan waxaan isleeyahay ha loo duceeyo.
Isku filanay ma heshiiseen? Ma heshiiseen isku filanay?
Waxaan isleeyahay waa ku habboonayeen meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta reer Hargeysa waa heshiiyeen, soo maaha? Anigu qolka u kala kici baan islaa, qolkii baa kala kici waaye. Ma lay maqlayaa?
Reer Hargeysa way guruujeeyeen. Guruujaynta yaqaanaan, ma taqaanaa guruujaynta?
Reer Hargeysa habeenkii bay gabaalo gurdeeyaan.
Isagala
Anigu waa ka xanaaqaa reer Hargeysada, ma garateen?
War bal
Reer Hargeysada inaadeer dhaqaalihii oo dhan bay xawishay waddanka oo waaba ka xanaaqaa. Anigu reer Hargeysa haddaan maqlo waan xanaaqaa.
Waa inoo gabaalo gurdeynayaan miyaa?
Inaad gobaagudesba maaha, dhaqaalihii oo dhan bay xawisheen. Marka hadduu ninku dhaqaalaha ka qabsado, moogta waa ka xiniya badan yahay, soo moogid noloshiisu ilaashada.
Qoodha iyo xerada waa reer magaal.
Dee ninkan hadlaya hay isagala miyaad iskala wadaysa? Waa banka qiyaamee.
Maya, banka qiyaamo waan garanaya. Qoodha iyo xerada reer Hargeysa waa reer magaal, wara ilbax weeyaan.
Waa reer magaal weeye, waa niman
Kudayashay mudan yihiin, kudayasho.
Xiliyala galbeed weeye. Inaad waxaan maqli jira mataqaanaa jigjigimeedkeeda.
War heedha, wax ma kuu sheegaa?
Inaad maqal macaanay jigjigimeedkeeda xambaarsanaato, ma maqasha niman reer Cerigabayo maakhiriya.
Dee naga qaba caabiyo, hadduu ka qiyaamo yahay naga qabo, dee naga qabo.
Wallah reer Hargeysa waxaan ku waa maakhiri wallah. Anu reer Burcaa baan ahay, isqarin maayo, ma gartaan? Qiyaamana waan ahay, waayo gobolka Sool baan ka tirsan, nin Habar Jeclaa baan ahay. Isagu mid baan idiin sheegaya, no reer Hargeysa saaxiib il gaaraan haddeer. Reer Hargeysa waa xariifiin, xariifiintana adeer nin fariida unbaa ka guulaysan karaa. Aadna waan salaamayaa ee hawlahoodana watan. Xalay xitaa waxaa laleeyahay dagaalaa dhacay, waa la isxabadeeyey, dowladda hoose waa siyaasad gaara.
Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan Ducale ma joogta?
Waa reer Hargeysa weeye.
Beriika Ninkani miyaanu kii maalintii dhaweyd caddaystay aanu ahayn inuu kale wax kale inoo sheegay?
Waa Royal, waa Royal, waa reer Banqiyaamo.
Royal Land baan ahay anu. Ninkan waa nin reer Yoonis, Habar Jeclo, Musashi.
Nawaalin haddaba inaan
Hooyadii baa Habar Jeclaa, laakiin dee daaya, waa reer Somaliland. Maxaa u maagaysaa?
Dee inaad islaamaha saa
Hooyada Habar Jeclo ma ilaahow, ilaahow are Habar Jeclo isaaqi dhalin. Wallahi gabadh baantaa dhashay wallah.
Waa kaas.
Wareedhe, annaga islaamaha saa qaadiyaan naga dhigay inaad.
Aabbahay waa Habar Jecla adoo isaaqade oo idin sidii anaa aabbahay waa isaaqde.
Habeenkii dhawaad caabiya waa kii fashilmay, soo maad ogeyn? Ayaan horu noogu yimi inay qolkaaga ahayd iyo inay ka injineerka ahayd garan maayo. Qol buu noogu yimi isagoo ordaya oo le waxaan ahay nin habar jeclaa baan ahay, waxaan
Haddeer baan kula nin habar jeclaa baana Muuse Sheekh Isxaaq landheere landheere dhalaya oo reer Sheekh Isxaaqa oo Sool iyo waxaan kudhi Togdherba ka tirsan iyo Sanaagba ka tirsan, laakiin
Sidaa
Horta may maqlaysaa?
Eydan eydu dhashay waxaan ku reer Hargeysa, reer Hargeysow, waxaad moodaa dhaqaaqo Hargeysa uu fadhiyayo wallay ka tahay Hargeysaanaaba doonaya burburiyaba.
Royalo, Royalo ha, Royalo may maqlaysaa inaad? Royalo may maqlaysaa? Royalo may Royalo may maqlaysaa?
Waa kaas.
In dhegeyso.
Meelahaas foostadaa riixaa si habar jecla loo caayo.
Ha, isuguna.
Waa habar jalcayba male, habar jalcayb.
Royalo War bal ha yar dhegeyso horta in yar. Habeenkii dhaweyd markaad halkan timi anigoon ku dhegaysanay adigoo ele waxaan habar jeclaanay kanaan nin Muuse Bokoraan, waa adigii caddaystay markii Iimaan laba kelmadood lagu weydiiyey ee Silaawe yidhi.
Dhulbahantii maya, markaynu soo qaadnay hayaa nidhi hayaag walba maaha.
Absolutely.
Waxaa waa kii soo booday ee ishayn kari waayey.
Waa adigii saacaddu 90 digrii Silaawaga. Marka ay nawaalin haddaba inaad waan kula soconnaa inaad
Wuxuu yidhahda mataqaana waxaan ka tirsanahay qoladan maxay ahayd magacii ay la baxeen qoladan bariga soo degtaa, wixii ay la baxeen muxuuha maamulka u sheegi jireen? Waqooyi Bari. Haa, maamulka Waqooyi Bari baanu ka tirsanahay annagu, nin habar jeclaa baanahay. Waxaasuu meelaha ka riixay, dabeedna reeraha reer galbeedkaana wuu caayaayo. Wuxuu is yidhaahdaa foostadaasuu riixayaa, ma garanaysaa? Ayaan dhaweydna qolka ninka la yidhaahdo isagoo magaca soo bedeshay haddaanan khaldanayn oo aanu mid kale ahayn, ninka la yidhaahdo ka la yidhaahdo talo muxuu ahaa kii kan la yidhaahdo Maxamed Faarax qolkiisa inay ahayd baan u malaynaya, ayaa niman baa ku murmayey, laba ku murmayey. Waxay isku haysteen malaa xildhibaanadan iyo waxaano qola Habarawal iyo qolo Garxajsabahin. Aayarunbuu intuu dhex fadhiistay buu yidhi habar jeclaa si loo caayo moogta ayuunbuu dhex fadhiistay. Waxa weeyaan hooyadin baa sidan lagu samaynayaa, waa laydinka xidhayaa, waa laydin qabqabanayaa, waa laydin kanaynayaa. Waxaan labadii nin ee wada hadlayay waxay ku soo jeesteen, isagiibuu ku soo jeestay, reer buu ka xidhay moogta Habar Awal la yidhaahdo. Reerkii Habar Awal ninkii u hadlayay baa ku soo jeesto, habar jecelu digada ka dhigay. Maalintoo dhan ba habar jecel caayay. Halkaasuu kanina wuu qoslaya, ka qolka haystaana waa munaafiqa weyn moogta, waa ogaan isaguna saas, haa waa habar jeclay ayuu leeyahay. Marka war reerkii horta reerkii ma maqashay? Sayidku beri buu yidhi hadday hadalka kugu sii badshaan habar jeclow sheego. Wax waliba intay habar jeclo sheegatay sidaa u dhiiqaysanaysaa reerkii meel walba. Horta iminka iyagaaba loo yaqaana cadowga, maxaan idhahdaaye, Soomaaliyaba habar jecla loo yaqaana. Dabeedna
Dee kaaga daran qolyahanan reer Shicisaxaaga galbeedka degana ma kala yaqaanaan moogta.
Dee mayagaaba haybsanaya, maxay kala yaqaanaan? Habar jeclo uu sheeganaya intuu iska soo jare, intuu iska soo jaro odhanaya habar jeclaana, markaasuu digada ka dhigaya. Markaasaa aan mid dhintay la dhaafayn, markaasaa mid kale aan la dhaafayn, markaasaa mid siyaasiya la dhaafayn, markaasaan shiikh la dhaafayn, markaasaan shariif la dhaafayn, markaasaa reerkii uun sidaa meel walba aad aragtay reerkii unba saa loo jiidanaya.
Maxay ka faa'iidaan marka? Ma caydii habar jeclaa u macaanaatay talo isaga?
Dee sawdinka arkay iminka haddaydun aragtaan oo u fiirsataan social mediaha qolalkaa iminka qolyaha bariga Sool iyo iminka haddaad gasho ninkii
Waxaad arkaysana dadka isku dirayaan dadkanba maaha si loo caayo dadku isu caayaan ba intii jambar ka dhex tuuraan bay iska dhigayaan reer.
Haa, markaasaa la odhanaya ha eeg waa habar jecel kajuuq yidhahda, haa waa habar jecel, waa qoladan ma ogtahay, ilan iyagu habar jecel dadka ugu neceb yihiin qoladan bariga Sool. Markaasaa ay odhanayaan markaasaa la odhanaya, haa eeg waa habar jecel, waa kaade dadka kale saa uma hadlaane, iyagaa waa kuwaade.
Imaanay ma habar jeclaa habeenka wax saarka dhalatay talo?
Waa askartii de, askartii weeye, waa la haystayaashii de, waa la haystayaashii de, waa la kan de, waa keer de, degmo ma laha, kan ma laha, keer ma laha. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka foostooyinkaasoo midhan baa la riixaya, Royal iyo qaar kaloo badan baa foostooyinkaa riixaya. Waxa weeyaan anigu iminka haddaan dee ayeyday ku abtirsado, ayeyday dee waan garanaya, halkaasaan marinaya. Haddaan iminka intaan halkaa fadhiisto idhaahdo ine hebel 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 baan ahay, dee cid iga saari kartaa ma jirto oo ay odhan karta dee ma tihid. Marka waxa weeyaan dee Royal iyo inta lamidii halkan marka la yidhaahdo ma tihidin bay.
Oo Imaanay macayiidaan maxaa kaasi kasoo ilow meeshan kaa garan lahaa inaade subxaanaka yaa.
Ayeeday waa gobe, ma maxaad iga garan laad? Landheerad weeyaan, landheero dhalay. Marka waxa weeyaan dee yaan wareerkaasaa jira, wareerkaa. Midda kale qolyahan reer Shixsixaaq ee Halkan dee waxaan kugu iri
Odaygii libaax ma garanaysaa? Odaygii libaax yaa maalin dhawood leeyahay awoyaashin iyo ayoyaashin waayo baa leeyahay abtiyaashiin.
Haye.
Dee anigu reer Sheekh Isxaaq ba waan dhaafi waayey moogta. Markaasu isagu mar wuxuu tagaa qoladii maxay ahayd, qoladii Aadamadooba ahayd ee Dhulbahantaa la deganay.
Barkad.
Barkad.
Haye.
Mar reer
Oo horta kaale, miyay la degaan Caabiyow? Horta Caabiyow, miyay la degaan?
Ha, Barkad kusoo niman Aadamadooba maaha.
Haye, ma Barkad buu sheegtay? Ma iyagaa markaa Aadan Madoobe ah? Ma Barkad ka Aadan Madoobe ah?
Dee Barkad baa Aadamadooba ah. Soo daraawiishta halkan
Iyagoo iyagoo yidhaahda Aadan Madoobaa nala dego, Buuhood la joogo un baan kuwan Dhulbahantay arkaa, laakiin dee Barkad ma sheegaan, Aadan Madoobay sheegaan.
Dee Dee waa Aadamadoobe.
Barkadka Aadan Madoobe lumayaa dee iimaanay.
Ma Barkadka Aadan Madoobe lumaya?
Soo xilligii daraawiishta xagga Soo xilligii Daraawiishta, xilligii daraawiishta halkaa tageena ma qolada
Haa, barkadka Aadan Madoobe lumaya.
Maxaa loo soo kaxayn waaya?
Aadamadoobaha ay ku
Maadhayaana laga qaado, lasoo kaxeeya markaa Barkadka.
Ee qolada ay Aadamadoobaha ku sheeg baliinkaada isagana isug.
Maxaynu usoo kaxaynayna? Dhul bay inoo hayaane, dhulkooda aynoo deganaan.
War anaa idiin sheegaya.
Qolada Aadamadoobaha, qolada Aadamadoobaha ku sheegaan waa qolo mar dambe degtay oo qolada Basanbuurta la way soo noqotay badidooda.
Haye.
War horta anaa idiin sheegaya, Aadamadoobaha qaar baa
Aadanka iyo Cali Aadankana waa la dega meeshaas.
Horta reere Axmed Aadana iyo reere Basanbuura, adigu reero badan oo Aadan Madoobe ah baan weli kasoo guurin oo Aadan Madoobaha barkadka la degan oo weli aan kasoo guurin. Anigu beri baaban ugu tegey. Anigu halkaasaan ya halkaasaa dee caruurtayda ahayde beri baan ducma tegay oo reero dhanoo Aadan Madoobaan colaadii xitaa soo guurin baa degan. Hadda colaadii aan soo
Oo macal iminka degan, macal iminka miyay degan yihiin hadda?
Wallahi oo iimaaney ilmo umal mataqaanaa ilmo umal nimanka
Inka xaggaanay u deganay iimaanay? Cali Aadan iyo Cabdalla Aadan iyo Axmed Aadan iyo meeye.
Anigu waa yaabaa waxaan dacaayad baan u aqaanaa.
Oo inantaa ma horta inantaa carabi ku qoran tahay, maasha Allah ku qoran tahay, ma adigu ma dhulbaanta carruurta dhulbaanta ma dhulbaanta carruurta kaa dhalay walaalo?
Inaan shan shan ilaa inaad berigii aan la isdilin bay iga dhaleen oo waxbay haysteen.
Oo marka maxaad ula soo carartay dee ilan inaadan hadda haash baa tahay.
Alla inaadeer inama, laakiin dee waxaan leeyahay saddex carruur oo kale, waan isku dhex qalday.
Bes haddaba waa ku mashquul. Haddaba marka dhulbaantay waxaad tirahdaa waa dahab weeye. Nimankan Aadan Madoobe usoo guuri waayey waa tolkooda weeye, waa tolkooda.
Inaad
May maqlaysaa Rooyalo?
waa
May maqlaysaa Rooyalo? May maqlaysaa?
Laakiin isaaq isaaq wada hadlee naagaan.
Adigoo banqiyaabana dhex cararaya. Hooyada iyo isaaqaaga Islaam baa noo keentay oo markaasaan isaga aabihii adeerkii buu doonaya inuu ku abtirsada ka war odayga islaamta guursaday.
Caabiyo Daayo dabadeedna mid baan idiin sheegaya. Marka kelmad kalena waa lagu dacaayadeeyaa, waxaa la yidhi Aadan Madoobe baa la yidhi, shisheeye sukeeye waa loo kala garan waayey. Aadan Madoobaha waa la yidhaahdaa. Ta kalena waxaa kaloo la yidhahdaa Aadan Madoobaha, waxaa kaloo lagu sheegaa Aadan Madoobaha berigii, ma garanaysa? War hawl baan faraaqo iga raalli ahaado. Waxaa la yidhahdaa Aadan Madoobaha berigii, ma garanaysaan, colaadii Daraawiishtii, waxa la yidhaha Aadan Madoobe iyo Barkad isdhaafeen. Markaa markay isdhaafeen ba waxa la yidhi Barkadkiina wuxuu noqday Barkadkiina
Dee maya walaalo, ma aha daraawiishtii dee shalay ahayda, waa qarniyo hore.
Adigu waa waaga waxa la yidhi Barkadkii inaga waxa la yidhaha
Waa beri hore. Laba inan baa isdhaafay waan maqlay, maasha Allah. Anigu laba inan baa isdhaafayoo midna waa Aadan Madoobuhu soo galay oo dee Aadan Madoobaha sare maaha, waa jilib ka mid ah, midna waa Barkad baan maqlay, laakiin dee ma maqal Aadan Madoobaa la dega, maxaan idhahdaaye, reeraha la degoo la yaal.
Baay baay Weli way la yaalaan, weli way la yaalaan reero dhan qaarna way kasoo wareegeen.
Iimaanay, Aadan Madoobe intii badnayba xaggaasay jirtaaye.
Ma way la yaalaan, way la yaalaan, way la yaalaan, taariikh ma garanaysaa?
Miyaanay laynayn imaka colaadaha?
Way la yaalaan, Aadan Madow wuu yaalaa, wuxuu ku dhulbaantu la yaalaa.
Inaad qofkan qurjilaa bal aamus ku dhahay ilmaadeerayaal ee na dhex cararaya.
Fudayd ku
Aniga isaaq haddaad tuurtaan idinka idin talaan isaaqaan ahay, laakiin Aadan Madow wuu yaalaa inantan ku sheegaysa.
Ma tihid ana wareerin inaad halkaas ka fadhiya inaad marka wax lagu weydiiya haddaad ka jawaabayso.
Maasha Allah baa inoo waday, maasha Allah. Anigu dee ismalihi weligeyna maana maqal Aadan Madoobaa halkaa yaala, laakiin
Horta in waad reer caawa su-aal baan idin weydiinaya. Ninkan Caabi la dhahaa ma xilliga Salam buu dhashay?
February uu dhashay dee maya.
Caawa ii kaalay de, caawa ii kaalay, waxbaynu
May wal oo ku imanaya, may wallahi Caabiyo xanaaqsan mooyaane Caabiyo faraxsan anigu maba arkaba. Marka ninkan waxaase xilligaa Salam buu dhashay mise dagaalkii dee 7-7 buu ka soo hadhay? Maxaan ka garanaya?
Dagaaladii buu ku dhex dhashay dee, anaa xambaaray Caabi markuu anaa hooyadii ka qabtay markuu dhalanayay.
Caabi wax lagu barogaraamiyey inaad SLM baa tahay Daarood baa ku gumaystay.
Absolutely. Waar ma 88 ka dhalatay walaal Caabiyo?
Waxaan ku waa nin ciil ku soo koray, moogtahay, anaa ogdi.
War waa reeraan ciil kuma karin buu ka dhashay. Balaa inkaarta waxay ku dhacday qaaran ciishoon baa mise uu ka dhashayba.
Waa runtiisa, reerkooda ciil buu yaqaanaa iska leeyahay.
Maba karaaba dee Caabi reeraan ciil kuma karin.
Marka waxaan idiin sheegayaa.
Eeg. Eeg iyo sugmaashaalay, waxaanu diidanahay adigoo noocaasa haddaad tahay xitaa nin reeryoonaysa oo dhi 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 dhiidahayo waxaanan garanayn ka hadlay. Qolaa wanaagsan, qolaa cayn kala, qoladaad ka sheekanaysa waxayaad ka hadlaysaa. Miyaad aamintid reerkaaga? Waxaasoo maydhan oo islaami noo keentay baa waxaan kuri dunidii qasifay. Habar Jeclada joojiya, islaamaan carruurta wata waa guursanaysaa.
Inankan waayo ma islaam baa wadatay?
War horta hadha inaad caabiyo, horta inaad caabiyo, horta caadi aan isku wada hadalno, hayna tuurin horta.
Islaamaha caruuraha ka maagi waa ku sideen.
Horta inaad qaali ii kaadi, bal caabi baan la hadlaya. War caabi, horta inaad horta nin walba islaam baan Adiga adiga aabaha iskama kaa dhalin oo aabaha ila futada kaama keenini, so gabadh kuma dhalin.
Toloma kuwa
Laga daayo tumbaraaca.
May adaanu caabi baan la hadlaya, arkay caabi baan la hadlaya.
Adiga kuma sheegaya, caabi baan sheegayna da caabi noo tumbaraaci aniga iyo maasha Allah.
May Ama tuubaraaca noqda mayu ama cirka raaca noqdee. Horta caabi unaad horta nin walba hooyaa dhashay. Se mid baan kuu sheegay, horta cadaalad baa loo baahan yahay, walaaltinimo baa loo baahan yahay.
Horta adiga ma dhulbahantaa ku dhalay?
Meeshan inaad Xoog xoog midaana waa lagu jiraa, waddankiina inaad xoog xoog baa lagu joogaa, ma ogtahay? Xoog xoog nin walba maalintuus yidhaahdo awood baad leedahay, hadduu in adeerkaya akhru ku diray soo ma ogid?
Aniga si fiican ii dhegeysaa.
Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay.
Si fiican wax yar ii dhegeysaa.
Nin waliba maalinta awoodda helo oo Sidaanti baad noqotay.
Hallo, i dhegeysayna. May maqlaysaa? Hay, wax yar may maqlaysaa? Anigu waxaan garan lahay.
Waa kula hadlaya.
Gabriinkaada horta ii kadi eeg. Iminka waxaad leedahay mid kasta wixii dhalaya dadkaa dhalaan, dadku way is dhalaan, laakiin kaad dhashay ee abtiga u tahay halkaasuu taagan yahay, wuxuu kuleeyahay najis baa tahay uu kuleeyahay. Waa maxay jilicsaantan adiga ku haysa iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Waa maxay sida saarka waxaanaad saa isugu marmaraysaa? Waa maxay? Maxaad u aamini weyday waxaa tahay iyo qabkaaga halkaa ula mari weyday? Qofka jilicsan ee anigu aanan garanayn waa necebahay anigu sideeda.
Adigu waxaad doonaysaa inaan magaranaysa abtiyaashay garaaco, waxaan kula halkaa midaag usoo fadhiisto. De horta Ilaahay inaadan igama dhigin hooyada.
Maxaad ugu soo fadhiisanaysaa?
Horta dhegeyso de, waar horta dhegeyso.
Adigo maxaad ugu soo fadhiisanaysaa reerkaaga ku faantay?
No, yes. De horta dhegeyso inaadan. Anigu waan ku faanaya, rash Isaaq baan ahay, alxamdulilah, nina uma baahni, laakiin hooyaday baa tarbiyadii kusoo korisay. Hooyaday wixii ka soo jeeda inaan waa respect baan u hayaa inaadan. Haddaan run doonaysa.
Anigu islaamaha inaad xitaa berigii hore Sheekh Bashiir halow dhegeysa inaad may maqlaysaa?
Laakiin ninka eeg, ninka eeg, hablaha Isaaq, hablaha Isaaq ragga daarooday De horta dhegeyso inaan dhamaystee hablaha Isaaq.
Sheekh Bashiir baa Shiikh waa dhegeysa inaad anigu berigii hore xitaa mabaanaan odayaasha markay u yimaadaan heeran bay ahaan jireen, xitaa maanaan dhegeysan jirin.
Horta waar horta War horta aadan ama heer ha noqde, ha eeg hablaha Isaaq, hablaha Isaaq no.
Sheekh Bashiir shiikhi weynaa baa nagu yidhi Ilaahay ka boqo mehersada gabdhaha.
War horta bal dhegeyso inaad horta hablaha Isaaq eeg, hablaha Isaaq ragga idiin dhaleen.
Gabdhaha sheegaysa markaa ma kuwii heerankaa bay ahayd mise kuwii la meheriyey?
De horta dhegeyso, de hablaha Isaaq ragga idiin dhaleen ee Daarood hadday inaad aakhira idiin direen oo waxaan ku iri nacaladin ku tufeen, dee anigu de inaadeer anigu ma yihi kuwaas oo kale. Aniga gabadh hartee baa dhashay oo sharaf iyo karaamo leh oo Daarood Ismaaciila sidaan.
Meelaha la qaba haddaba.
Warbagaad nooga tuurtay niyow, wallaahi billahi.
Aniga meelahan
Arbagaad u tuurtay ana maxaa naga waxa dhalay ummaddanba dad baa wada dhalay, qof baa gidaar dhalay.
Ayaa ku haysta waxa dhalay isagaa nala hoos.
Haa wallaahi yaa ku haysta ummadda dad baa wada dhalay, abtigay baa dhalay, maxaa naga galay annaga?
Waxa dhalay baanu weydiinay. Wax dhalay anagu maanaan weydiinaya, isaga oo horanaya sidaa af lohloha u dhigaya unbuu kusoo gelayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa un habar jeclaanahay, waxaan ka tirsanahay qolada bariga Sool. Waxa weeyaan maxay ahaa maamulkii? Maxay ku sheegi jireen? Maxay ku sheegi jireen?
Waa dhilowyahan daynaadeen, waa dhilowyahan daynaadeen.
Waqooyi bari. Waqooyi bari baan ka tirsanahay, habar jeclaan oo reer
In adeer baanka qiyaamaba hadduu ku faanayo dee khalaas dee.
Ninka Ninka maxaa u tuurteen? Abtiyaashii muddo difaacanaya.
Dee ma dadka wada abtaa loo wada yahay, cid bila abtiya miyaa jirta?
Haa, cid bila abtiyaa jirta, dadkiina abtigii abtigood ka xanaaqay baa jooga. I dhegeysta, anigu aniga ogaaday haddaad aragtid nin la naag reer hebel aan qabaa iyo nin le reer hebel bay dhalay, wallaahi caryaa ku dhalay ku dher reeraha ugu laangaabsan baa dhalay. Ilow ninka ayaa hayaag baa dhalay, ama waxa dhali doonaa kuwii kala qayaad.
Dee habeen dhow habeen dhow imaan ducaalaad
Maya abtiyaal ma ahayn ninkan, wallaahi in abti abtinimo inaan u difaacaynin.
Imika u fiirso Salaadintaanu ka fadhiisan lahaa noo dhanu qayaad iyo hayaag iyo yaxyo iyo
Dee habeen dhow
Laangaabkaa dhalay.
Ruus baa qabaa.
Hayaagga waxaad soo imaan ducaalaad soo qaado, markaasuu ka soo boodayba fadhihi kari waayeba.
Dee anigu waan fahansana qof haddaad aragtid laa reer baa reer abtiya, reerka ugu laangaabsan baa u reer abtiya.
Waneen waxaan ka habeen dhaweysan gabadh la wareysanayo oo wareysanayo wiilkan layaa Rudwaan Isaaq.
Isug, isug, isug.
Calanay gacanta ku xidhanta kulahayd ninkan jecelay dartii baa calanka xidho, qabiil hebel weeyaan.
Habboonay, wax yar isug. Royalow, aniga halkaygan lagama neekiyo dhilowyahanka iyo saarka. Anigu waa necebay inaade hawsar baa saa u geliya isagiyo hooyadiiba, heblaayay dhashay kana ay dhalay waxaas anigu ma Soo waxaad garatay Marka ay ku hadsaamin aniga inaade.
Hadduu hadduu doono hadduu doonaba ma aha reerkan uu sheeganayo way dhaleen.
Ninku waa nin hayaaga dee caabiyo, maxaa kaa khaldan?
Waa nin hayaaga. Sahankii ay direen talo ma soo noqday mise sidii buu uga maqan yahay?
War caawa magaalada Burcadda hawl baa ka socota.
Maxaa ka socda inaade?
Bisinka qolada dayax baan baa yimiye.
Raashin baa la geeyey, ma raashin baa la geeyey?
Raashin maxay magaalada magaaja ka jirtay? Maxaa raashin naya waa magaaja ku haysa maxaa raashin ka jirtay? Caawa waxaa yimi qoladii dayax baan baa timid, dabadeetana ma garanaysaa caabiyow siiroogii daarus dhegeyso ka ooli jiray iyo ilaa iyo ma garanaysaa wadadii dheerada Abudabi xaafad maxaa la odhan jiray Carwa Dabi iyo meeshii oo laamiga dhan caawa waa la xidhay.
Wada Biyo wada. Haya.
Maya, xagga dambe ee maxay ahayd, Carwa Dabi meeshii ku ooli jirtay dee waqtigii wadanka noogu dambeysay walaahi Carwa Dabi ma jirtee.
Maxaa Siroogiyo iska galay?
Carwo Dabay maxaa siirooga isu keenay?
Abudabay.
Dee xagga soo laami soo maaha siirogan daarus dhegeyso marka kor loo qaado soo xagga Carwa Dabi tegi maayo.
Laamigaasi dee Abudabay maaha, waa laamigii caadigaa santaraalka.
Haa, Carwa maya, waxaan ku dhahay Carwa Dabi halkan ku ooli jirtay iyo meeshii lagu iibin jiray bahalaha maxay ahayd?
Xudun dhade, xudun xudun. Gaadhigu berigii wuu kula soo dhaafay magaalada adoo si fiican u kala baran.
Yaa.
Xudun baa la dhahaa, xudun baa la dhahaa, haya.
Na wala xudun hana gaarsiinin demiyad waalan tahay xudun dambe hana gaarsiin.
Habrika xudun waxaa loo leexanaya dhinaca bidixda dee, xagga stationka loo leexanaya xaggii Dahabshiil.
Maya, stationkii xagga hayna gaarsiin. Carwa Dabi Carwa
Carwo
Wadada dheer way sheegaysaa maxadka ka timaada caadiga ah ee Octoberna tagtaa.
Dabi waxay ku ooli jirtay Aadan Garas meeshii bakhaarkii Aadan Garas lagu iibin jiray saacadaha guriga iyo soo maaha saacadaha leyrhka iyo
Anaa kaa saxsanaayo, waa biyo wada soco.
Ujeedadaadu maxay tahay adiga? Ujeedadaada ka soco. Carwo Dabay waa waxa weeyaan, waa la garanayaa laamiga dheer ee caqaayada ka taga marka la qaaday suuqa lagu sii socdo, waa tii halkaa ku taalay. Adigu maxaad uga jeedaa?
Ya Wataas iimaan baa garashay halkaa ilaa iyo halkan dhowe siiroogii caawa waa la kala xidhay. Waxa yimi qoladii dayax baan baa yimi, reer Burcaba halkaas ay isugu soo baxeen dee imka fiidiyada laysoo diraya.
Sow kuwaas xaggay xaggaa ka joogan? Sow kuwa
Meelaha aad doonaysid xaaji xaraabo iyo ciyaal dhaxantiyo weeye.
may maqlaysaa naabalukaadi.
Laa, magaceeda dhaxantiya alla horta magacaasi kuma cusbee, ma halkaasaa magacaa la dhahaa?
Naa haboone, may maqlaysaa? Haboone, may maqlaysaa?
Haa. Haa.
Sow kuwa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, sow kuwii ku tumanayay ee saakoo dhan la kala celinayaanu arkaynay, maxaad ka sheekaynaysaa?
Dee iminka saaka miyaa la jooga? Iminka xilli baa la jooga, imin ba iminka noqotee.
Dee halkaasay joogaan, ma joogaan meel kale ka hadlayso.
Maya. Iminka xaal kala waxaan ku uri fiidiyada laysoo diray dee markaa haddaba miyay ma socod bay ku marayaan? Bal fiidiyo baan kuusoo diraya.
Gurigii oo la
Waa fiidkii, waa caawa, halkaana way ku qabteen.
oo dayr weyn Oo calanka Somaliland lagu googooyey.
Maya, waxaad i fahansiisaa.
Maya.
Ay hobolladii joogay.
Kaas saakan waxaan daawaday saaka mahay duhuradii baan daawaday kaas.
Hay bal fahansiiya marka xaflad bay ku qabanayaan soo maaha?
Meesha waan daawaday laakiin hadda waxaa laysoo diraya magaaladii oo say u qurux badan tahay inta la lagu ifiyey meeshii. Ilaahay yaa kuu keeni.
Hay waxaad ii sheegtaa xaflad bay ku qabanayaan soo maaha?
Markii hore xaflad bay ahayd oo galabta xaflad bay ahayd, xaflad iyo iska dabaashaad bay ahayd.
Dee bal ka waran Eeg magaaladii dhibaatada haysata.
Iminka laakiin magaalada la dhex maraya.
Laamigii dadku marayay ee dheeraa baa laleeyahay waa la tuban yahay. Maxaa loogu meelo dhulkii banaanaa ee ka dambeeyey maxaa lagu yahay
Waa laba tulna waa la duubayaaba waxaan ku inta Meesha baashaal iyo quruxda ka socda meesha.
Hay sugna. Dhulkii banaanaa Stadiumka xagga ka xigay ee masaajidka ka dambeeyey banaanaa waa la wada
Dayiguna waxay joogaan 11-ka habeenimo ogow, sideena ma ahay, sideena ma joogaan.
Meeshay ka sheekeynaysaa waa Daahir oo isdhegeyso.
Halkaas waa cidhiidhi baa inaadeen, xaggana kaalintii Xaaji Axmed baa ka xigta, xaggana faaradii sababtay meeshaba qoobad
Waa kaalinta Xaaji Axmed, meeshii ina Axmed xaa Diiriyo laga dumiyey berigiiba si rooga laga dhisay soo.
Maya, meeshii muqaxyaa badan ku jireen.
Balli Muraad waa Balli Muraad, Balli Muraad bay ka hadlaysaa, Balli Muraad.
Bali Muraad war heedhaha waxaan magaca ka dambeeya war yaana dhalinyaro dhalinyaro waxaan magaca ka dambeeya dee.
Balli Muraad bay ka hadlaysaa.
Wadadana Siilaayaa la dhahaa.
Siilaanyo wallahi waa sheeka keenteen.
Balligii bay ka hadlaysaa, balligii weynaa bay ka hadlaysaa ee meesha aad bay meeshaas u weyntay, laakiin dee meel xaflad lagu dhigan kara maaha. Inantan way khaldantahay, dad meesha iska maraya oo wax soo duubay bay ka
Runteeda waa cidla dhulindii oo dhan soo lama duminin, si rooga waa caadi oo lagu dhigan karaa.
Maya.
Laakiin yaa tigiyaa idinka qabtay.
Naada waa kuusoo diri wallahi baashaalka iyo quruxda ka socota caawa meesha waan yaabay. Talabaada saacad dambena waan joogaana imika iyagoo xilli dambena waa u tahay. Sidoo kale haddana maxay hayday waa meel suuqa dad badan dee maray.
Marka hoboladu hoboladu markaa Halkay taagtaagan yihiin hoboladu markaa ka heesayaan?
Maxaa dhahday?
Halkay ka heesayaan markaa hoboladu? Ma hobolada joogoo ka heesaya?
De hees ma hees baa dee inaga inagu ah bahalki ma inaga de ma hees ba ilaahay inagu inoo hawl yareeyay.
Maya, Adigu anigu maanku fahmin dee xata la'aana.
Maxaad ka wadaa adigu? Meel baa la duubaya, maxaad ka wadaa? Ma waxaad leedahay hobolladii dayaxa?
Baashaalka ka socda magaaladii Burco, hambalyada, raaxada, baashaalka waxa ka socda ilaa yaa ku keenaya.
Markaa ma dad lugaynayo soconayabaa mise waa dad xaflad?
Ha ha waa dad lugeynaya.
Haa, ee xaflad maaha, meesha kuma qabanayaan oo ma fadhiyaan.
Maya, xaflad laguma qaban karo, halkaas kuraasi lagu fadhiista loo
Maxaa xafladda waxaa lagu soo qabtay gurigii Burco lagaga dhawaaqay anigu waan
Maya, halkaa ila kuraasi lagu fadhiista loo baahan haddii xaflad la qabanaya.
Halkaasaa lagu soo qabtay xafladda, halkaasaa lagu
Maya, waa dad baashaalayo calamaanta saa ugu dabaaldegayo.
Khaladka ugu weyna la galay gurigaa in la dhiso weeye. Gurigaa maxaa loo dhisay?
Gurigee?
Kaasee iminka sheegayso
Waa la dhisay, sawta la dhisay, la qurxiyey.
De way edab daran yihiin, maxay u dhiseen? Bal wadan dhan maad aragto dhibaatadii soo gaadhay caawa haddii la isdhaho ka sheekeeya meel kasta carabka la mariysa dadka walwaalan. Adduunka aasaarta waa la daayaa.
Waa
Khaladkii ugu weyna Somaliland gashay waxay ahayd in Burciya Hargeysa dib loo dhisay iyo Berberiya dhulkii la dumiyo o dhan. Sababto tahay inta
Oo yaa wax ku siinaya?
Oo waayo.
Deyr inta lagu xidhaa deyr inta lagu xidhaa laga guuri lahaa.
No, odayga Cabdilaahi Odayga Cabdilaahi Jawaan baa wuxuu yidhi berigii aynu waddanka nimi waxaan soo jeedinay inaan la dhisin ee dhulkan la xidho magaalooyin kalena cusubna la sameeyo.
Inaan la dhisin bay ahayd inta la xidho laga guuro. Iminka waa waxa keliya ee dadku kugu duudsinayaan. Iminka gurigaa keliya qabyo ahaa, kiina waa kaas, waa la rijiyey. Yaa u dirsaday?
Keebaa kaasi ma kala dhisay?
Dee kaa Somaliland lagaga dhawaaqay 1991.
Haa, kii gobolka.
Ha, gobolka mayna Somaliland oo dhan buu
Wallaahi maxkamadda maxkamadda Burco xitaa waxaan xasuustaa iyadoo sakaraada oo dunduunsan.
In la dhisa may ahayn, magaalooyinkana way yaryaraayeen, magaalooyin cusub baa dhisan karayni inta laga guuro. Iminka wadamadan badankooda islaayoo dhan lama dhulkii la dumiyo oo dhan lama dhisin.
Cabdilaahi Jawaan samaydaan arag wuxuu ku leeyahay qolo UN taa baanu la sheekaysanay berigii aynu soo galnay waddanka, marka waxay yidhaahdeen dhulkan
Because
Cabdi odaygii diyaaradda meesha saaray baa ugu caqli fiicnaa.
Ha, wuxuu yidhi dhulkan gebigiisa aynu xidhna bay nagu yidhaahdeen, inta la xidho ha noqdo dhul taariikhiyana oo loo soo dalxiis tago.
Muxuu ahaa? Dee iminka Bosniya iyo miyaad arag wadamadan islaayoo dhan dhulka waa laga guuray, macal qasriyadooda dowladda looga talin jiray waa sidii bay u dusan yihiin, waa tourist, waa loo soo dalxiis tagaa. Dhaqaalana waan ka sameyn
Maya, nin khalad weyn baan sameynay wallaahi.
sida jinkay afuufeen.
Keliya waxaa la arki karaa markii diyaaradaha la dusheeyayo.
Caawa suqaarka free.
Naa maxaa suqaarkan qofkana weydiin? Suqaar maxaa yaa meesha ma suqaar baa lagu cuni jiray? Walaal maad seexateen, iska seexda walaal, anaa u baahnaa.
Muxuu yahay suqaarku? Ma qof baa meesha cuntaa lagu cunaya?
Caawa fiiri Kan dijaalka u qoray wuxuu kuu soo qoray caawa suqaarka ma bisil yahay mise ma free ba? Malaa waa miskiinkaa joonaya dee.
Kan waa mid doqonoo 24 saac halkaas meeshaasuu fadhiyaayo. Waxaan ku uri bilaa macnaha weeyaan.
Alayna bilaa macno waa buu eegyahayba, waayo qof kuus qam suqaarka ma baahi ba haysa mise waa suqaar reer magaalnimo?
Suqaarka wuxuu ka wada waa cayr weeye, maad fahmin habboonay sodiga jooga TikToka inaadeen.
Oo suqaarka maxaa laga wadaa horta? Bal kelmadaa la fahansiiyo.
Waa naagama joogaan weeye. Ma fahantay?
Ayeeyadii baa joogta kaas. Kaa ayeeyadii baa joogta naa Allah xataa ma garanana. Inan kaa dhulbahantee hunqaacada inoo soo qoriya baloog inaga saar horta gebigiisa mar daba iyonuna arkin. Xaqa dhulbahante loogama baahne. Dhulbahanta dhidhitiya loogama baahna halkan.
Aynu hoos isu wareysan iminka cidima joogtee. Dee sidii DJ-ga agaasimaha lagaaga dhigay iminka laguma arag inaadeen. Adiguna shaqo ma hesha? Waa isla garanaynaa halkan isla garanayna.
Oo inaad dowlad dhan baaba dhisana shaqaan waayana.
Haa dee.
Anagu imika habeen uma rabnaa inaan xilaal idiin qaybino, iska daa wax kale idinka qoladiina TikTok joogta.
Odaygana waa Odaygana waa kii raacii ugu horreeyay baa lagu daray.
Midda kale dee horta eeg, soo dowlad khayr qabta maynaan dhisan?
Haye.
Walaa dowlad khayr qabta hal horta hal mar ma idiin dhisnay?
Hadda imika mar haddii xil la helay waa dowlad khayr qabta wey, laakiin haddii xil la waayo, haddii xilka lagaa reebi lahaa waxay noqon lahayd.
Maya.
Dee maya, idinka laftirkiina miyaana horta maalin keliya horta ma idinka farxinay? Markaan dhegeysto inanka yare waxaan malaynaya tole.
Raqaday, waxaan ku uri habboon berigii weyna waashay moogtay. Waxaan ku uri ololuhu socday daawo mucaaradka, xitaa qoli reer Xuseen bay xitaa noo sheegan jirtay moogtay, mar qolo kale noo sheegataa. Dee waxay noqdeen iyada iyo odageediiba safkii ugu horreeyay digreetada kusoo baxay yaa.
Annagu iminka caawa waxaan joognaa USA baan joognaa, hawshii baan wadnaa ictiraafka. Dhowaan baad ogaan doontaan. Marka waxaan ku iri ee horta wiilkan maaragtay leehdo maxaa la horta inankan Liibaan miyaa la dhahaa, kan yare heesta qaada, maxay ahaydey? Si kastayna u wada dhalanay nimay dhibayso guushaydu waxa iiga dhow heedh shisheeyaha i dhinac taagan. Heestaa markay maqlaan reer Xamarku qalbigaa jaba. Marka maxay ahaydey, habeen kale idinka farxinay mar haddaan ictiraaf idin gaarsiinay, calankii meel idin sare idin geynay, Kulmiye iyo hawsha ku naxsanaan jirteen. Dee walaal caabiyo mawaalantiin. Iminkana waxaan rabnaa iminka 15-ka May intaan la gaarin inaan idinka farxino kalaan rabnaa. Marka farxadana waad nala dareemi doontaan. Dee 2 sanana noo qabtay, 2 sanaan Somaliland oo dhan ictiraafkeeda idin keenayna Somaliland oo
Labada sano maxaa laydinku qabanayaa? Midho nin lise waxaa la odhan jiray, caano nin lise loogay nin kasta abaa sida shaqada qabteen baad doonaysaa inaad sticker iskaga dhufisatid. 2 sano lagu sugi maayo, sanada lagu sugi maayo.
Oo waayo?
Waxaa laguu sugay in dee creditka dadka lahaasi.
Wariga kan khaniiska maad blog naga saartay. I love you waqooyi bariya Dhulbahanta. Dee inaad reerow taqa inamada barya waa soo dhiibaya, iska dhiib halkaa inaadeer inaan kan blog inaga saar.
Iskaga nafisay, iska daa intaa nafa ka dhigtee.
Baryahan qaxoontiga nimanka ugu badnaaye.
Wax inaga nagu yeelaya buu haystaa.
Inaa lilah. Dhegayso raqaday, anagu waxaan rabnaa inaan idin saarno, inaan ictiraafka idin gaarsiino. Mar haddaan wadankana waxaan kule aan ka dhigno wadan dee dunida la tartamaya, dee waa inaan anaga walaal saa noo daba yaacdaan miyaan ahayn? Asaa nagu subxaanasa. Ilaahow reerkaa barakee, Ilaahow dadkaa barakee, Ilaahow dowladdaa barakee, Ilaahow Cabdiraxmaan barakee. Ducada waa idinka soo horeysaa. Waa maxay bilaa ducaaba tiini? Ta labaad, reer Kulmiyo waa dadka keliya haddii jannada xitaa lugaha loo geliyo waxaase shukran xitaa ma yaqaanaan.
Iyadoo wadooyinka ciidamo lasoo dhoobay, ammaankana ay Somaliland aada u adkaysay.
War Sakariya, bal ii waran.
Maalmaha xorriyadda Somaliland sida caadada u ah
Caafimaadka ka waran? Sakariye, Sakariye wuxuu dhegaysanaya Xogogaal moogta.
Ku abuuray magaalada Hargeysa.
Sakariye, Xogogaal baad dhegaysanaysaa. Dee waxaan ku wuri idaacad baa kuu shidan moogta, Sakariye.
Dee waa muud baad gelisay, waa ka qaad muudka.
Dee idaacad buu dhegaysanaya inaad war mataano bal soo dhawo, ku salaamay. Meel mataan ahay ninkaasi, ninkaas sawirkiisa maanta soo dhigtay oo calanka Somaliland baa u saarnaan jiray.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay caabiyo iyo
Kuwa caafimaadka?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Maxaa cusub, maxaa cusub?
Haba 18 May dee maxaa cusubaad haysaa inaade?
Maanta ma soo gelin bo, taraag baan galo saa ku dhawaan hurdo, iminkaa toosaybo, media ma soo gelin, waxna ma soo feerfeerinba. Happy happy 18 May, happy happy 18 May.
Yaa. Raqaday firi markuu qolka yimaado hadduu xitaa soo qabsado ma hadlee. Maxaa dhacay raqaday? Madiga ku yidhaa hadle waa Cali Global oo korkaali bartay inaade xaggaa hoosaad joogtahay, waan kuu soo diray gacantay. Yaa raqaday, maadaa ku yidhi firiya hadle horta? War Alxaag Cali Global, bal soo dhawow inaade, maxaad haysaa akhbaar?
War caabiyo fiican isiguna soo u fiicni.
Wallahi maasha Allah, dee hambalyaan isu diraynaa, waxaanu leenahay hambalya baanu leenahay 18-ka May.
Happy 18 May. War waxaan maqlayay inanteeni baan maqlayay, inantii la waayey raacday wadani. Waxaan moodayay waxay magacayga ahayd inanta. Inantii ma garanaysaa? Inantii magacayga ma garanayo.
Ma Habboon.
Ah.
Ma Habboon?
Waan maqlay way Nooshahay iyo dhimataan moodaya.
Dee Habboon. Dee Habboon sotii qoladii dikraatada ugu horreysay kasoo baxday ka
Iyo waxaan ku aan idiin soo dhiciyo ictiraafka mi waalantin, waan idiin shaqaynayaa be.
Qoladii dikraatada ugu horreysay kasoo baxday Calow ahayd, markaa dee howlaheeda iska wadataa.
Waa waxa la meelaha wallahi iska waday noosha waa fiican tahay, maasha Allah, way soo noqotay wey. Haye, maxay aqoonsi xagee keentay? Bal noo waran, maxaad haysaa imika?
Ha iga degdeg, warar badan baan ku hayaaye. Dadkan u waran, akhbaara badan baan kaa dabageynaya bisinka mala warba og.
Insha Allah khayr bay noqon doontaa, wana dadaaleysaan, waa dadaaleysaan.
Calow, wax cusub ma haysaa maanta, wax soo kordhay?
Waliyow waxaan yar maqlayo kale Etoobiya iyo Maraykanka oo heshiis badan wada gaadhayo, ay leeyihiin inay dee baddanu gaadhaynaa inay dee taageerada ka helaan. Marka arrintaas baa u baahan inaad diiradda lagu hayo, la baadho. Waa labadii wasiir ee arrimaha dibadda iyo kii kale state wax muxuu ahaa ninkii sheeg secretarykii muxuu ahaa Rubio iyo sarkeeno. Marka waxaa la leeyahay dad baa wararka waxay sheegayaan in Somaliland lasoo halqaaday, arrimahayga lasoo halqaaday. Marka kulley de waa aqoonsigaas baa magaranaysa bay kulug leedahay, laakiin dee laba wadan ma si fiican ogahay inaad dee aqoonsiga la yiri way ku duugayaan oo soo dhow iyo kuwa hore ma maqal afar, laakiin waxaa maqlay Argentina, wadan kale oo Yurubka ah, laakiin waxaan kale la akhriyay kuwiina dadaalka kuma jiraan. Dadaalka waxa sameynaya waa Israel baa sameynaysa moogta. Marka labadan baa ayaan maqlaa anigu laleeyahay ninka odayga noo sheegay labada waa la hubaa. Marka taasoo kale wadaaran u baahan waa tan la leeyahay. Greegna waxaa loo magacaabay nin Greeg baa loo magacaabay, isaga laftiisa oo magacaabeene, soo ma aha aabiyo?
Dee haa, waan maqlay, haa inaadee.
Ninkooba nin Greeg waa nin cad weeyaan be.
Waxay kuleeyihin ergi baa loo magacaabay kuleeyihin Greega.
Hade luqadii garanayso way jiraan dad reer Somaliland luqadda yaqaano meelaha degan. Hadda dad badan baa jooga hadda yargariga reer Somaliland ku xidhan, aduu kaan bay ka xidhan waa qaxootigan dee waa taariibiyaashii moogta. Laakiin wax loo baahan yahay wax kale maaha. Horta dee waqti dariiqadu way dheer tahay, wadamada badani dee waxay u baahan tahay in lala hadlo, loo shaqeeyo oo wax la sheego, dee la dadaal wana dee halganka la galo weeye. Anise ila muuqato kuwan way habboon weli dee iyagu maba socod bara socodka bay baran weli, laakiin waxaa loo baahan yahay qofba joogta in shaqadooda galaan oo dee Somaliland taariikhda iyo wixii la sheego oo dee wixii khaldan laga bedelo. Marka ninkaa loo magacaabay aan ku sheegay dee muxuu ahaa abiirkaas buu ahaa, echer buu ahaa, ashar buu ahaa, Bekamuun. Ninkaas dee baa loo magacaabay inuu Somaliland dee aqoonsi caalamka gaarsiiye magaranaysa. Marka kaasna de waa title aad u weyn. Ninkaas waa nin aqoonyahan oo iyo suxufiyan weyn, waa nin magaranaysa safiir badan in badan buu soo maray. Marka aad buu Somaliland ammaanayay, maasha Allah, si fiican weliba.
Dee Nimanka sidan oo kale ma samaystaan, dalalku ma samaystaan inaade.
Dee way samaystaan oo dee kolley soo samaystaan waxa way samaystaan, maxaan ku rahay, ninka odayga muxuu ahaa aabi, way samaystaan dee. Iminka way ku qasban yihiin iyagu, waa dhantii Somaliland waxaan laga sheego dhan baa beena magaranaysa. Marka iyagu Somaliland buu iibinayaa magaranaysa dee dal saa yahay, saa yahay, saa yahay. Marka arrimahan suuqeedna loo gashay caalamku inoo arkayo inaan gooni goosadka ayaa aad iyo aad dadka magaranaysa uga cabsoonaya xagga international law, arrinta UN ta magarat. Marka taas baa loo baahan yahay runta dee runta looga sheega dee mayna saa ahayn. Marka dee dadku ay dadkiinu de iska dee iyagu iska hadlayaan oy opinionka un ku sheekeynaya, laakiin sharcigana dee inagaa khaladka sheegna signalkeen u samaynayno wixiina inankeeda nagu diidayay dadkeenu sheegaya iyo siyaasiyiinteenu iyo Dowladdu iyo dee aqoonyahankiinu waana khalad moogta, mana dareensanade ina qofku isweydiiya wani maxay caalamku kaaga soo horjeeda. Dee bakawra ninka hore aanu gooni goos baalaya aqoonsan ku dee maan waalan aan kuqornay gaalku ama ninka dee dadka dibadda jooga wadankan dee dhulkan joognaa ma waalayn baa ninkan waxoo dham. Marka khaladka inaanu ka imanaya la saxa weeyaan. Marka wax badan baa loo baahan yahay xaggeena laga soco. Raggana way dadaalaya. Ninka dee waxaa loo magacaabay inuu dee wadamo badan tago uu ka shaqeeyo uu soo halgamo garanayso. Aqoonsiga inta wadana ku aqoonsanaysa waxaan u baahannahay ilaa boqol iyo waa 193 soomaha. Haddaynu 150 helada way fiicanta. Inkastoo dee fiitada deana, laakiin dee inagu waxaan u baahannahay inaan la shaqaysano oon la macaamilno. Wixii dee od baahantayna waa lagu dhammaynayaa, ma garat? Sida dee iminka Kosovo oo kale, Kosovo dee si caadi u shaqaystaan iminka, xoog u dhan yahay waa kuwa dee diyaaradahoogii iyo dee telefoonkoogii waxba way dhan yihiin shaqaysta dee. Taaban baanayna xogaa yar xoog laga saarno dadka la yar wacyigeliyo. Rather than arrintan waxaan ka socda nin Hargeysa iyo Somaliland iyo ka socdee lagu wareeray maalin walba wax jii soo saaraya baataajadoodu ma dhammaanaysa. Ani weydiiyey horaan igu sheegay waad ku wararaysaa.
Wallahi ma dhammaanaysa inaaday maalin walba mashruuc weyn.
Ani dhibaatada haysta waxa weeye, waxaa jira kolba wave jiid oo Somaliland kusoo biirayo, reer Somaliland oo hore waxba la socono ayaa meesha kusoo biirayo. Intay la qabsanayaan baa bada sanada qaadanaysa ma ogta. Markaasi waxaa wada doodaya nin kusoo googaay iyo nin ninka kusoo biiray. Marka waran xaggaas kaa keenay marka dulqaadka
Midda kale dhibaatadayna haysaa xitaa innaga dhibkayna haysta isma dhegaysana, ma ogta? Is odhan maayo xitaa qofka bal ninka dhegeyso, qofkana wuxuu ka hadlaya horta dhegeyso.
Dhegeysigu waa barasho dal u tabarto qofka dhadhuuxo. Maamaha Chinese tiraahdaa, "More you listen, more you become wise." Marka yani qofku hadda goor waa inuu dhegeysiga badiyaan. Dadka saayo laba dhagaal ku siiyey lagu dhegeysto. Marka yani adigoo innaka dadkeena opinion maadaama wata kuraado waxa ku xariifinaya emotion intelligence oo la dhahaa EI dhahdaan, AI-ga ma hada, EI bay dhahdaan. Marka EI-ga innaka nagu haya waa qof waliba wuxuu rabaa inuu ra'yigiisa ka shibto regardless wuxuu aaminsan yahay ama wixii shuruucda iyo shaqiisa maaha, waa ra'yigiisa wey ku dhufanaya bag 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 bag. Oo waxaan dee mataqaana kolle maalina waa si, maalina waa si kale, berinta waa si waa ma saadan kartid. Caalamkuna wuu iska ilaaliyaa. Markay eeg dowladaha waxaa jira caabiyo, waxaa jira dowladu waxay leeyihiin, magaranaysaa, shuruucyaal ay ixtiraamaan adduunka iyo wax walba. Marka dowlad isbedelaysa maalin walba qofka kuma aaminaydi. Dalalku waxay ku aaminayaan aaminaad ma leedahay adigu eegad. Marka haddii ay isbedelayo, wixiina soo maray, madaxweynaha soo maray, nin walba luqad buu ka hadlaya Somaliland u diidaya aqoonsi inay hesho. Taasna waa in maanta dadka laga raadhiyo. Nin walba wuxuu moodaya inay Somaliland siyaasiyiintooda inay Somaliland u shaqeynayeen. Ma shaqeynayn, waxa Somaliland ka soo horjeeday qii qabanayeen, magarata. Marka caalamku uu ka baxaya, kuma aaminayan dadku. Waa trust waa very important way. Dowladdu waxay waxyaabaha ku heshiiyaan waxaa la kala seexanay de, heshiis baa la kala seexanay, waa garanaysaa iyo dee taasoo dhan waa inaad ixtiraamtaa. Laakiin haddii markay noqotaa seexda adigu beri waxaa imanaya cadow jebiyo, wuxuu odhanayaa cirkaan u tuuraya buu odhanaya wixii. Marka hadda waa waali, ma garan. Dadku saa uma shaqeeyaan dee, dalalku saa uma shaqeeyaan. Marka shuruucda iyo caalamkuna dee wuxuu u baahan yahay, magaranaysaa, la ilaaliyo oo lagu shaqeeyo oo magarata. Inagu shaqeena maaha sababta maaha e visa iska qaadanayna leeyahay e visa hala qaato. Adduunka lama arag nin dal sheeganayo haddana dal kale sheeganaya isaga laftiisa iska qaadanaya. Yani waa lagu dirsaya, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu arkaya wax sabab u shaqeynaysa. Wixii oo dhan ninka nama muuqda dee, maadaama lacag laga helayo waxaa la odhanaya aan qaadan walada. Waa ayaan dar weeyaan. Mid baad arkay ku yaroo TikTok ku yaroo kuwa Taiwanese malaa soo galay Somaliland loo diido viisaha diideen Soomaaliya qaataan oo Jabuuti ka soo galay, lug soo galay ayay ku xumaayee walweyntuna ay Ay magaranaysaa ay buunbuunbuunayeen Twitterkan ka arkay, ay leeyihiin raggaas waxaa kusoo galay illegal, bla bla bla. Laakiin dee visa Somaliland ma soo qaatay, kasoo qaatay border kasoo qaatay. Iyagu waxay diidaan visa Soomaaliya diidanayeen, ma garata? Marka dee qofku kasoo gali kara Wajaale amba dee Jabuuti kasoo gali kara. Marka daba ka waran ragga waxaas ka doodi karaynaya dalka oranaya waa sax weeyaan, waa siyaasigaygii weeyaan buu ka oranaya qof. Marka anu dee nu siyaasigiisa kama hadlayn, wax shuruuc dalka naga dhexaysa baan ka hadlanaya. Inaad la jabiyo waa khalad. Marka dadkii dee waxay u baahan yihiin mataqaana aabiyo dee waxay biseer bay u baahan yihiin siyaasadaysan iyo dee wax faham iyo magaranaysa dulqaad iyo dhegeysi badan saa sheegtay. Marka aniga wax badan baa naga khaldan. Ilaahay khayrkaas iyo waxa weeye raggan yare jooyinka yare xaafadda yare lacagta la urursanaya ee dadka laga ururinaya laga dhargayay la leeyahay G1+2, G1+3 yaa lagu faanaya. Bal weli maad aragtay aabiyo aadhun bay doodayni waad dhegeysanayeen magaraas. Waar maxay qabteen? Shaqada qabteen maxay haayeen? Ma isweydiina ma jirto, because madaxa uguma jirta ninka muxuu qabtay. Qaar baa ku ammaanaya nin shaqo qabtay ku ammaanaya oo lacag ku qaatay, dhulkii lacagta ku taajiray isagoo zero ogeyd, maantana wuxuu intaas buu lacag qaatay. Ina ammaantid adiga waa kugu xaaraan weeyaan. Shaqooyinka dowladda qabanaysa dadka dowladda laguma ammaanada. Waa iminka soo arag London baad joogtaa laamiga
Waa shaqadii loo doortay dee.
Waa tii lacag ku qaata ha bilaash ma leeyahay. Marka yani wax fiican sameeyaan oo kale ayaa hadda ayaa la siiyaa, looyaa la amaanaa, wara lagu soo qoraa awaar, waxaas waa iska internal. Laakiin hadda dalkii dhanaa oo dhan arkayno wax allaale wax laga qabanaya jirin, lacagta soo gashana ay badan tahay. Dee dhulka waan garanaynaay, waxaan baa waa been wey xadhisan laamiyada marka habeentii bay caawa marka.